Dugsiga hoose dhexe ee Bariga Afrika ee magaalada Burco ayaa qabtay xafladda furitaanka dugsiga sana dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka. Xafladan oo ka dhacday barxadda dugsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, kormeeraha dalladda waxbarasho ee Masno, Maxamed Maxamuud Yuusuf, xogayaha gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim. Sidoo kale waxaa si mugle xafladan uga soo qayb galay waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kaloo badan. Mawlaha dugsiga Bariga Africa, Abubakar Carab Ileeye, oo xafladda erey ka jeediyey ayaa ka warbixiyey sidii ay u wadeen dadaalka waxbarasho sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladdii sana dugsiyeedka 2014 2015 oo aynu maanta furayno iyo inaynu ardaydii kaalmaha koobaad ku guulaysatay dugsiga maanta abaalmarin siino. Arrintaas waa mid ka mid a ujeedooyinka aynu maanta isugu nimi. Waxaynu kaloo isugu nimi inaynu ardayda.
Kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, iyo dalladda waxbarasho ee Masno, Maxamed Maxamuud Yuusuf, ayaa ku ammaanay maamulka iyo barayaasha dugsiga dhiirigelinta ardayda.
Waxaan rajaynayaa dugsigan Bariga Africa in insha Allahu tacaala uu noqon doono dugsiyada ugu horeeya ee xaafadan ay leedahay, marka xaafad ahaan loo eego amaba gobolka Togdheer uu leeyahay, iyo dhiirigelinta maamulaha iyo macallimiintiisu ay samaynayaan, oo runtii anigu maan arag iskuul intaas oo nashaadihi ay ka socoto iyo firfircoonihii oo isugu jira qur-aankii ilaa kubaddii, rixladihii ilaa koobabkii, maxay ahayd toy dhiirigelintii sanadla ahayd iyo tii bilaha ahayd iyo tii sanadka xidhitaankiisa intaa lahayd, oo waxyaabaha ardayga soo jiita.
Marti sharaf isugu jirtay aqoon-yahano, xildhibaano, waalidiin iyo mas-uuliin kale oo iyaguna goobta ereye ka jeediyey u badnaa dardaaran iyo dhiirigelin. Ardaydii ku guulaysatay tartanno ka qabsoomay dugsiga iyo kuwa galay kaalmaha hore ee fasallada ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo koobab. Dugsiga hoose dhexe ee Bariga Africa ayaa ka mida dugsiyada hoos yimaada dalladda waxbarasho ee Masno. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.